Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Hogaamiye Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo yeelanaya kulan kafoolkafoola, iyadoo la dhisay guddiyadii qabanqaabinayay shirkaasi. Haddaba halkee ka dhacayaa kulankan, yaase ka soo shaqeeyey? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay waxgaradka iyo ganacsatada beesha Murusade, ugana digay in shacabkooda ay xaaba ka dhigtaan siyaasiyiinta mucaaridka ee bannaanbaxyada ka abaabulaya caasimadda. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo xabsiga dhigay kadib markii uu si weyn kaga carooday hadal ka soo yeeray sargaal sare oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi. Hoggaanka ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya oo ku wargeliyey beesha caalamka inay qaadayaan tallaabo milatari oo degdega. Iyo ciidamo gaar ah oo Israa'iil ay u tababartay Somaliland oo lasoo bandhigay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, higaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhicii baa daawateen, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inay horaanta bisha soo aadan ee Juun ay kulan ku yeeshaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasoo ah kulan si weyn indhaha loogu hayo oo xambaarsan xasaasiyad siyaasadeed oo muddooyinkii dambe ka dhex aloosnayd dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu horkaco Axmed Madoobe. Kulankani waxa uu imaanayaa xilli khilaafka u dhexeeyaha dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe uu gaaray muddooyinkii dambe meel adag, iyadoo labada dhinacba ay wadeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedaha oo la xidhiidha gobolka Gedo, halkaasoo dowladda federaalku ay diyaarisay in laga qabta doorashooyinka qof iyo codka ah. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay tilmaamayaan in Turkiga oo si weyn u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Kenya oo xiriir hoose la leh hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, in ay door muuqdaha ku leeyihiin qabanqaabada kulanka magaalada Nairobi, iyadoo dhinac kastaaba uu doonayo in natiija ay ka soo baxdo wadahadaladani, dibna loo soo celiyey xiriirka dowladda federaalka iyo Jubbaland. Xogaha la helay waxay sheegayaan in Turkiga uu muddooyinkii dambe kordhiyey dadaalada uu ku doonaya xasilooni siyaasadeed oo u saamaxda inuu sii ballaariyo danihiisa dhaqaale iyo kuwiisa istaraatiijiyadeed ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha shidaalka iyo mashaariicda tamarta. Dowladda Turkiga oo muddo dheer taageero milatari, dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed siinaysay Muqdisho ayaana hadda si gaara uga walaacsan jiritaanka siyaasiyiin iyo maamullo caqabad ku noqon kara qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan midaynta awoodda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Axmed Madoobe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga horyimid qorshaha dowladda federaalka ee la xiriiraha maamulka doorashooyinka, awood qaybsiga iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Jubbaland ayaana muddooyinkii dambe si cad uga soo horjeeday tallaabooyin badan oo ka soo baxay dhinaca Muqdisho, iyadoo maamulkaasi uu ku dooday In dowladda federaalku ay ku tumatay nidaamka federaalka iyo heshiisyadii siyaasadeed ee lagu dhisay dowladnimada. Khilaafka labada dhinac ayaana gaaray heer xiriirka shaqo ee caadiga uu hakad galay, waxaana jiray eedeymo isdaba joog ah oo la isweydaarsaday. Wararka ay soo xigatay warbaahintu waxa ay sheegayaan in ajandaha ugu weyn ee ay wataan wafdiga dowladda federaalka iyo saraakiisha Turkiga inuu yahay sidii Axmed Madoobe loogu cadaadin lahaa inuu tanaasul sameeyo, islamarkaana uu ka baxo saaxadda siyaasadda ee Jubbaland, maadaama uu fadhiyey madaxtooyada Kismaayo tan iyo markii la as-aasay maamulkaasi. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in qorshaha miiska saaran uu yahay in Axmed Madoobe loo bandhigo heshiis dhaqaale iyo damaanado siyaasadeed si uu uga tanaasulo maamulka Jubbaland, arrintaasoo la sheegay inay tahay qorshayaal si hoose loo diyaarinayay muddooyinkii dambe. Dowladda Kenya ayaa dhinaceeda si weyn uga soo horjeeda in Jubbaland laga abuuro xaalad siyaasadeed oo qalalaase horseedi kadha, maadaama Nairobi ay u aragtay Jubbaland xayndaab amni oo muhiim u ah xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaana muddo dheer xiriir la lahayd Jubbaland, waxayna marar badan taageero siyaasadeed iyo mid amni siisay maamulka Axmed Madoobe, gaar ahaana dagaaladii lagula jiray argagixisada. Sidaa darteed, Kenya waxay hadda dadaal ugu jirtaa in xal siyaasadeed oo dhexdhexaad ah la helo halkii la geli lahaa qorshe cadaadis iyo awood ku dhisan. Diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ayaa sheegaya in Kenya ay ka cabsi qabto in haddii Axmed Madoobe si qasab ah looga saaray Jubbaland, ay taasi abuuri karto firaaq siyaasadeed iyo mid amni oo saameynaya xaduudaha Kenya. Waxaa jira walaac laga qabo in xiisad kasta oo ka dhalata Jubbaland ay si toosa u saameyn kadho amniga Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari iyo magaalada Mandheere oo xiriir dhaqaale iyo mid bulshaba la leh gobolka Gedo ee Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa u aragta Axmed Madoobe siyaasi awood badan oo muddo dheer caqabad ku ahaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan midaynta go'aanada siyaasadeed ee dalka. Dowladda Xasan Sheikh ayaa aaminsan in si loo gaaro nidaam doorasho iyo maamul midaysan ay lagama maarmaan tahay in la wiiqo awoodda siyaasadeed ee maamulada sida madaxa bannaan uga dhaqma Muqdisho. Guddi farsamo oo ka socdaha dhammaan dhinacyada ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi, kuwaas oo wada qabanqaabada kulanka la filayo inuu si kafool kafoola u dhex mara Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe. Ile xogogaala waxay sheegayaan in guddigani uu ka shaqaynayo dejinta ajandayaasha rasmiga, amniga kulanka iyo qodobada laga yaabo in la isku afgarto. Waxaa sidoo kale jira dadaalo lagu doonayo in kulanka uusan warbaahinta si weyn uga dhex muuqan, si loo yareeyo cadaadiska siyaasadeed iyo hadallada kicin kara wadahadallada, fashilkana keeni kara. Wararku waxay kaloo sheegayaan in kulanka Nairobi uu noqon karo mid go'aamiye jihada siyaasadeed ee xiriirka dowladda federaalka iyo Jubbaland bilaha soo socda, haddii labada dhinac ay ku guulaystaan inay gaaraan heshiis siyaasadeed, waxaana suuragala in la yareeyo xiisadda siyaasadeed ee muddooyinkii dambe taagnayd. Hase yeeshee, haddii wadahadalladu fashilmaan, waxaa laga cabsi qabaa in khilaafku uu sii xoogaysto, islamarkaana uu saameyn ku yeesho arrimaha doorashooyinka, amniga iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Kulanka ayaa sidoo kale si dhow isha loogu hayaa dowlado iyo daneeyaal caalami ah oo Soomaaliya ku leh dana siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Soomaaliya ayaana imika wajahaysa marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, islamarkaana ay socdaan qorshayaal la xiriira shidaal baaris, amni iyo dib u habayn dowladeed, waxaana ay noqotay goob ay ku loolamaan quwado kala duwan oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda kusoo jeeda Nairobi, halkaasoo la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacaan kulamo xasaasiya oo go'aamin kara jihada xiriirka dowladda federaalka iyo Jubbaland.
Iyo weliba saameynta ay dalalka dibaddu ku leeyihiin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah ku qaabilay xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho odayaal dhaqameed, waxgarad, ganacsato iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Murusade ee degan magaalada Muqdisho, kuwaasoo uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud. Kulanka ayaa yimid xilli dowladda federaalku ay sii xoojinayso dadaalada lagu adkaynayo amniga caasimadda iyo wada shaqaynta shacabka iyo hay-adaha dowladda. Wararka laga helay kulankani madaxtooyada ka dhacay ayaa sheegaya in si gaara diiradda loogu saaray xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha iyo xubnihii kulanka ka qayb galay ay isla garteen in amniga caasimaddu uu yahay mas-uuliyad guud oo u baahan iskaashi joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in bulshada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo ciidamada ammaanku ay si midaysan uga wada shaqeeyaan sugidda nabadda iyo xasiloonnida magaalada. Kulanka ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey kaalinta beelaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin difaaca iyo horumarinta caasimadda, gaar ahaan xilligani ay dowladdu wado dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kaga digay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo ganacsatada beesha Murusade in shacabkoodu ay xaabo u noqdaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee fowdooyinka amni ka abuuraya magaalada Muqdisho, maadaama uu muddooyinkii dambe shacabka degan degmada Daynile ee kasoo jeeda beeshani ay horseed u noqdeen banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda. Sidoo kale degmada Daynile waxaa imika ka socda abaabul xoogan oo wada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo ka soo jeeda beesha. Siyaasiyiinta golaha mustaqbalkuna ay u direen in shacabkiisa uu ka dhigo kuwa bilaabaya banaanbaxa iyo gacanka hadalka ka dhanka ah dowladda federaalka. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kulanka ka qayb galay ayaa dhankooda muujiyey taageerada ay u hayaan dowladda iyo dadaalada lagu xasilinayo waddanka. Waxay sidoo kale xuseen in bulshada Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay garab istaagto hay-adaha ammaanka si looga hortaga falal amni darro oo lagu dhibaateeyo shacabka. Xubnaha beesha Mursade ee kulanka joogay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uga mahad celiyey doorka dowladda iyo mas-uuliyiintu ay ka qaateen munaasabadii lagu caleema saaray ugaaska guud ee beesha Mursade, waxayna tilmaameen in taageerada dowladda ee arrimaha dhaqanka ay qeyb ka tahay xoojinta midnimada bulshada iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay, maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay sargaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland kadib markii uu warbaahinta ka sheegay cabashooyin la xiriiraha xaaladda daryeel xumo iyo mushaar la-aan ay wajahayaan ciidamada daraawiishta Puntland ee ku sugan magaalada Garowe. Sargaalkan oo lagu magacaabo Gaashaanle Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Wiirax ayaa maalmo ka hor si fagaaraha uga hadlay duruufaha nololeed iyo caafimaad ee haysta ciidamada daraawiishta, gaar ahaana kuwa ku sugan xerada 54aad ee magaalada Garowe. Gaashaanle Weyrax ayaa sheegay in ciidamada qaarkood aysan wax mushaara qaadan muddo gaaraysa 24 bilood, taasoo ku tilmaamay xaalad si weyn u saamaysay nolosha, caafimaadka iyo niyadda ciidamada Puntland. Sargaalka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ay dhowaan ugu geeriyoodeen magaalada Garowe xaalado caafimaad darro kadib markii laga saaray cusbitaalka sababo la xiriira dhaqaale la-aan iyo awood darro ay ku bixiyaan qarashaadka caafimaadka, sida uu sheegay. Qoyska Gaashaanle Weyrax ayaa warbaahinta u sheegay in maalin ka hor looga yeeray taliska xerada 54aad, islamarkaana markii uu gaaray halkaasi lagu wargeliyey inuu xiran yahay, waxayna sheegeen in imika lagu hayo xabsi ku dhex yaala xerada. Saraakiil ku dhowdhow sargaalkan la xiray waxay dhankooda u sheegeen warbaahinta in amarka xarigga uu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, inkastoo aysan jirin war rasmiya Oo arrintani uu ka soo saaray maamulka Puntland. Xarigga Gaashaanle Weyrax ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha Puntland, iyadoo dad badani ay ku tilmaameen tallaabadaasi mid lagu caburinayo cabashooyinka ciidamada ee ku aadan mushaar la-aanta iyo daryeel xumada haysata ciidanka. Ciidamada militariga waddanka Itoobiya ayaa waxay u sheegeen diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ee ku sugan magaalada Addis Ababa in Itoobiya ay qaadi doonto tallaabo militari oo adaga kanadhana waxay ugu yeertay isbahaysiga Tazindo. Genaraal Teshome Gashemu oo ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka digay dadaal kasta oo lagu hirgelinayo isbahaysigaasi inuu wajihi doono cawaaqib adag oo kaga yimaada militariga Itoobiya, wuxuuna intaasi raaciyey in Tasindo uu yahay hindise la doonayo in lagu majaxaabiyo madax bannaanida dalka Itoobiya. Itoobiya ayaana warbixin siisay safiirada beesha caalamka si ay dalalkooda ugu gudbiyaan in mowqifka Itoobiya uu yahay qaadista tallaabo militari haddii la isku dayo in isbahaysiga la hirgeliyo. Hanjabaadda Itoobiya waxay timid maalmo kadib markii muuqaal laga sii daayey Hidmona TV oo ah kanaal YouTube oo xiriir la leh Eritreya uu muujiyey siyaasiyiin mucaarid Itoobiyaan ah oo ay wehliyaan Suudaaniyiin iyo Eritreyaan oo ka qayb gelaya kulan ka dhacay magaalada Porto Suudan. Muuqaalkaasi waxa uu sare u qaaday shakiga iyo walaaca saraakiisha Itoobiya, kuwaasoo u arkaa in halkaas lagu yegleelayo qorshe isbahaysi oo cadow ku ah Itoobiya, kaasoo Addis Ababa ay ugu yeedhay Tazindo. Boorto Suudaan oo hadda xarun kumeel gaara u ah hoggaanka militariga Suudaan ayaa u muuqata mid isku beddelaysa inay noqotay xarun siyaasadeed iyo militari oo ay isku urursadaan mucaaridka ka soo horjeeda Itoobiya. Waa tahay, iminkana Somaliland haddii aynu eegno, warbixin uu baahiyey wargeyska Telegraph ayaa lagu sheegay in Israa'iil tababar ciidan oo gaar ah ay siisay askar ka tirsan Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay dhowaan dib kaga soo laabteen magaalada Talaabiib. Warbixinta Telegraph ayaa dhalisay dood iyo falanqayn ballaaran oo ka taagan Geeska Afrika, inkastoo ilaa hadda aan la helin xaqiijin madax bannaan oo si buuxda u caddaynaysa heshiis militari oo rasmiya oo labada dhinac dhex maray. Sida uu sheegay wargeyska Telegraph, askar tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaada 50 ayaa la sheegay inay ka qayb galeen tababar militari oo heerkiisu sarreeyo. Hase yeeshee, faahfaahinta rasmiga ah ee ku saabsan barnaamijkaasi si cad looma shaacin. Wararka la xidhiidha arrintani ayaa imaanaya xilli la sheegaya in Israa'iil ay xiisaynayso xoojinta xiriirka ay la leedahay Somaliland, iyadoo la tilmaamaya in muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolka, gaar ahaana marinbiyoodka Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed, uu tani qeyb ka yahay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.